Xabiibulmalaayiin jamaahiirta uu wato iyo Xasan Sheikh ayaa isku dhacay. Waxaa ka soo baxay Israa'iil, Imaaraad, Kenya. Sakaraad weeye, naftaa haysa, kuwo la socday baa sigtay. Xaaladdu waa adag tahay. Bal waa lafaguri doonnaa iyo ulajeeddada saxda ah oo ka dambaysa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladiisa la saari waayo. Waa tan iga hooya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa anigoo ah walaalkiin Cimraan Laakaha. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Qabandhaco qabandhaco ahay, shulshul bay noo yeeshay. Waaya, marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna ahey, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallino kulligeen, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Usiikum bitaqwa Allahna meel bay inoo taallaa, Ilaahay aynu ka cabsanno. Intaa kadib waxaan rabaa safar qurux badan ayaa waxa baxay Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Si wanaagsan baa waxaa loogu soo dhoweeyey meesha la yidhahda Imaaraadka Carabta. Kulanka halkaas idinka muuqda, ninkaas geeskaa fadhiya waa Mahad Salaad, madaxweynihii iyo waxa weeye madaxweynihii Imaaraadka Maxamed bin Saahid bin Nahyaan. Ahay, wixii awowgii noo qiri jiray, aabbihii uu Soomaali u qiri jiray, kolba isagoo qiri mayee, ninkii baa la fadhiya. Sida aan ka warqabno, dhowr maalmood ayaa laysu aamusay oo waxaa aad looga aamusay baraha bulshada, ilaa la gaarsiiyey madaxweynihii COVID-19 baa laga helay, kanaa laga helay, xaggana gruubkiisi laga helay. Waka ulajeedka waa ugu dambaynsiin doonaaye. Marka hore waa kan sidaas quruxda badan baabuurkaas, ma garanaysaa, Mercedeska ah iyo adduunya calankii Soomaaliya ka babanayo ayaa halkaa lagu geliyey. Waad aragtaan, si sharaf badan oo qurux badan ayaa loogu soo dhoweeyey gurigii iyo meeshii madaxtooyadoodii, waxaana loo geyn doonaa madaxweynihii oo adagsan wakaa la taagan. Waa aragtaan bay ila tahay. Kadib waa kan, waa isla fadhigaan u fadhiyo. Waaya, danta ku qarsoon daawadaana waa hadlayaaye, danta ku qarsoon iyo hadafka ku qarsoon waxaan rabaa innaga oo ka hadli doona waxyaabo badan oo uu ku jiro Fahad Yaasiin, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, iyo isku dhaca Genaraal Odawaa oo isku cuna duuban oo xaaladoodu ay meel adag marayso, iyadana waa soo gudbin doonaa. Laakiin marka hore, waa maxay sababta ka dambaysay Madaxweyne Xasan Sheikh in lala yaabo oo la yidhaahdo Israa'iil buu aaday, xagguu aaday, tanay ka dhacday? Hahey, waxaa jirta jamaahiirta Nabad iyo Nolol oo sidii koronkoradii meel walba saa ugu dhacaysa. Waxaan arkayay sawir madaxweynuhu saa loo soo dhigayoo dharararararag laygta iyo madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo, fararag saa loogu yaacayo, laygta iyo sheerta iyo boobsiis. Hal mar buu kumanaan madaxa kala baxay. Social mediaha madaxa waxaa ka qabsaday Xabiibulmalaayiin iyo gruubkiis. Si marka bal safarkii madaxweynuhu Imaaraadka uu ku aaday xataa social media lagama oga. Laba qof oo iska dadka siyaasadda falanqeeya ah ayaa ka hadlay. Si ma garanaysayay aan idaacadahana qaar baa sheegay, si ma garanaysayay aan buunbuunsanayn. Laakiin markii la waayey, ceshooy marshooy, xagee ka dhacayay, Israa'iil buu aaday, social media dowladda waa soo gashay, aad bay u soo gashay. Wataanu ka hadlayna annagu, dhammaan dadkii o dhan baa ka hadlaya. Luuqaa ka soo laabatay madaxweynihii Imaaraadka jooga, war waa nabad qabaa, waa kaa hadlaya, waa caafimaad qabaa. Okay, Villa Soomaaliya warbixinta ay shalay soo saartay ulajeedkeeda iyo hadafkeedu saasuu ahaa. Horta wax macna saa u sii weyn Israa'iil buu aaday iyo xaggu ka dhacay iyo waxa weeye. Tan kale waxaan isweydiinaynaa, Imaaraadka iyo Israa'iil innaga farqiga horta sideeda farqiga inoo kala leeyihin maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil iyo Imaaraadka, Israa'iil bayna xigtaa diin ahaan, xagga iga dhig, laakiin dad ahaan iyagayna xigaan. Waxay inoo xigaan mataqaan, kama wado diin ahaan, kama wado waxyaalna isku qaldin. Waa ka ammaan hellaa qoladaa, islaam ahaan haynoo nebcaato, laakiin iyaga waa ka ammaan hellaa. Kuwan waa ka ammaan weynay, halkaasay noo galeen. Dowladdayadii baa ka dhaqaaqi weyday, horumar bay noo diidan yihiin. Waa kaa madaxweynihii isagoo bil jooga ra'iisul wasaarihii magacaabay oo aan weli waa kuwa lacagtii lagu ansixin lahaa kaalaya soo qaata, doona boorso soo kaalaya soo qaata la leeyahay. Qof aysan raalli ka ahayn fooda soo gelin maayo dowladda Israa'iil. Ilaahay bini aadam buu idinka dhigaya, ma inagu daba dhegan tahay? Ilaa inagu Falastiin ma nihine, Falastiin waa dad islaama, muslimiin baynu nahay, jirkeenni leeyahay, laakiin iyagaynu ula simanna. Carabtan nafta noo keentay, Sacuudigaan ula simanna. Masar oo iyadu eeg balday marinka Qasa iyo balaaya wadooyinkan xirxiran oo Falastiin ka xirxiran, yaa ka xiray? Masar iyabaa ka xiray. Masar soo carab maaha, soo muslimiin maaha? Iyagaa xirxiray. Walaalaynu nahay. Sababta innaga walaalaha inooga dhigtay Falastiin ay walaal ugu ahaan wayn maxay tahay? Okay, waxaan ka wadaa Israa'iil innaga cadow khaasa oo innaga si toos ah Soomaali horumarkeeda iyo danteeda iyo magaranaysaa raadsanaysa oo daba ordaysa oo Soomaaliyaysan dhaqaaqin ku jira ma aha iyagu. Laakiin Imaaraadkani dalkeennu duulaanku yahay nafteen. Waxaa la yidhi ridu hadday daba leedahay iyadaa xoolaheeda ku asturan lahayd, lama arkeen. Hadday annaga faa'iido nooma hayaane, Yaman bay dhulka bay tirtireen, Yaman bay tirtireen, hilfaha u laabeen, horumarna u diidan yihiin. Argagixisay way nimanka joogaa, babababa maalin walbay la diriraan, gaajaa loogu dhintay. May kuwaa wax taraan? Iyagaa walaalahooda hoo isla cadcad yihiin, wax ma tarayaan nimankaa. Marka yaanan waxba ku fogaan, laakiin hadafka iyo danta Villa Soomaaliya inay barnaamijka dib u dhigto ay ka lahayd waxay ahayd social media inay soo waana soo gashay. Social media oo dhan waa kan, waa laga hadlayaa. Anigu waa ku faraxsanahay barnaamijka madaxweynaha safaradiisa iyo wixiisa in laga hadlo, in la buunbuuniyo, wax wanaagsan weeye. Walow aanan markuu halkan soo aaday jeclaysan oo aan isleeyahay allayle allaylehe xoogaa lacagaa loo soo dhiibayaa, wuxuunbuuna burburin uun, wax wanaaga inooma wadaan. Lacagta ay bixinayaan wanaag kuma bixiyaan ee waxay ku bixiyaan dalkeenna burburkiisa. Waayahay, intaa haddaan uga gudbataa, waxaa la yidhi waxaa aad iyo aad isugu cuno duuban oo qoorta iskula jira Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Genaraal Odowa. Waxaa qoorta isu geliyey oo qoorta saa isugu maray waa diyaarado daroon ah oo uu lahaa ninka la yidhaahda Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ahaa musharax madaxweyne buu ahaa, marna wuxuu ahaa xildhibaanadii 10aad oo dhacay ayuu ka mid ahaa, xildhibaan dowladda Soomaaliya buu ahaa. Sakariye diyaarado daroon ah oo yar yar ah laakiin wax qaadi kara ahay, wax xambaari kara buu soo qaxaystay, buu soo qaatay, soo gatay. Ayliboorkaa lagaga qabtay. Marka ciidamada sirdoonka Soomaaliya baa dhab yiri, xagee diyaaradahan loo wadaa? Dhowr diyaaradood weeye ee xildhibaan Sakariya leh. Qoortaa laysu galay. Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii markaa jirtay waa la diiday. Sakariya wuxuu ku dooday diyaaradahan daroonka ahi ayax baa jira, haamaan ku qaadayaa sun ah, waa ku buufinaya, iyadaa daba ordi karta bahalkan habaarka qaba oo si loo kaxeeya lalayahay. Xildhibaan Sakariyana beeruu leeyahay baa layidhi, beerihiisaasuu ugu talagalay. Dowladda Soomaaliyana waxay aragtay bahashan inayba tahay bahal xataa bam lagu xiri karo oo meeshii doono lagu tuuri karo. Inta saa loo geeyo madaxtooyada korkeeda, xagee fadhiya madaxweynuhu, halkaa ro lagu sii dayn karo inayba tahay. Kadib sirdoonka Soomaaliya Iyo dowladdii markaa jirtay waxay dhaheen no, tan qof shiciba gacanta uma geli karto. Bahashi baad sheegtay, maxay ahayd, isoo qabo, beeraad sheegtay, beeraha Soomaaliya o dhan xataa no, ma yeeli karno, wax aanu sii dayn karno maaha kuwan. Kaamarooyin wixii la doono bay qaadi karaan. Waa drone awood leh oo wax qaadi karta. Daroontan yarta ah oo kaamarada kaliya meelaha kor istaagta maaha oo wax lagu duubo, muuqaalada lagu duubo maaha. Waa mid xoogaa yara weyn, haamaalqa haama sun lagu shubay bay inta qaada bay buufin kartaa ayax. Qaabkaas ayaa xildhibaan Sakariyana ku dooday dowladdii markaa jirtay oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihii sirdoonka qaranka iyo kulliba intay isugu tageen bay dhaheen tani magaalada meeshii la doonaa lagaga samayn karaa duqayn, no, ma dhici karto, dhakab baa lagu yidhi. Waxaa hayay baa la yidhi dowladdii Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ka degayay xilka, hareeruhu saa u fiiriyey, yaa lagu aamini karaa? War yaa arrinta qaranka yaa lagu aamini karaa? Markaasuu yidhi Odawaa. Odawaa buu gacanta ka saaray. Genaraal Odawaa baa loo dhiibay. Odawaa hadda waxa meeshaa ka cad, Mahad Salaad waa ninkaa arkaysaan, waa Xasan Sheikh gacantiisii midig bidix. 10 jeer baana idiin sheegay, dhowr jeer baa iga maqasheen baan u malaynaya. Xasan Sheikh maaha nin qabiil iyo afaaraha iyo sheekadaas nin yaqaan maaha. Qofka ay isfahmaan saaxiibkiis iyo asxaabtiisa, kaasaa u ehla, kaasaa u tola, kaasaa u qaraabaa. Ma maqli jirteen Damujadiid niman la oran jiray oo dowladda saa u silsilay kalkii hore, kala kan ilaa iyo hadda Damujadiid waa la sheegayaa, laakiin niman Daljir la dhahaan waa ku dhex jiraan, ilaa hadda ma cadda xaal. Laakiin berigii hore Damujadiid, Damujadiid, Damujadiid sooma maqli jirin? Ma reer bay ahaayeen? Maya. Qof walba oo caqli leh oo joogay oo garanaya oo ra'yi leh wuu yaqaanaa Damujadiid. Shakhsiyaad la yaqaanay ahaayeen, gruub la yaqaan oo aan beel ahayn oo aan nina ahayn, laakiin gruub isfahmay oo iswata oo dowladda Soomaaliya madaxa ku wata, waxay wadaanna iyagu ku socodsiiya bay ahaayeen. Xasan Sheikh waa kii waayo aragnima u siyaaday, cilmi baa u siyaaday, meelihii badnaayoo laga khiyaamay waa bartay. Kadib 5-tii sano oo dambena bannaan joog buu ahaa, saasuu siyaasadda ishu ugu hayay. Wax badan oo caqli badanna waa u kordhay. Haddii uu qofku khiyaamo rabana meelo badan wax ka khiyaamayn karo kalena waa usoo baxeen baan is oran karnaa. Waa marka xaqiiqda ka hadalno iyo dhinaca cadaaladda. Marka yaa u dhow Odawaa iyo Mahad Salaad? Mahad Salaad waa ninkaa la socda Dubai isagoo usoo duulaya usoo kaxaystay. Nin ka hari kara maaha, waa gacantiisii midig, waa ninuu ku kalsoon yahay oo aaminsan yahay. Odawaa shaqadiisa inuu waayayaa cad. Alaabtaasina aakhirka laasim waxay gacanta u gelaysaa Mahad Salaad. Mahad Salaadna hees baa waxay ahayd, maxay ahayd? Ama inan filkeed ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad layska faansho baad noqonay. Waxaan ka wadaa ama nin ragah oo waxa laga sheegaya xagga inta dhigo danta shacabka iyo diinta iyo dalka u shaqeeya buu noqon, ama faraha laga qaad gacanta loo geliyey hawshii Soomaaliya oo suu doono ka yeelay buu noqon. Labadaa midun buu noqonayaa. Laakiin diyaaradahaas daroonta ah waxay ku dambayn doonaan Odawaa oo xilka laga qaaday iyo isha aynu ku hayno Odawaa iyo Tarsan oo Kenya dhab marqaniinay, isagana aan isleeyahay Allah far baa ku godan. Kenya waxay dhihi doontaa ninkaas ninkaa naga leexiya, ilaa waa laiska ogyahay Imaaraadku ninkuu diido iyo Kenya ninkay diidaan u tegaya. Ilaa halhayskii madaxweynaha wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, ummaddana la heshiisa. Marka waa heshiiskii bay ka mid tahay hadday dhahaan ninkaana weydaari Tarsan. Anigu Tarsan muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badan baan u aqaanaa, waxaan ka baqayaa In arrintaas ku dhacdo. Warintaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Wali kulante.